Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: xaggee ayay ku dambeeyaan wararkii la xiriiray in la maxkamadeynayo Boqor Burmudow oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho? Siyaasiyiinta Hawiye oo sidoo kale ka dalbaday in mar kale magdhow bixiyo Boqor Burmudow xilli uu dhowaan dalbaday in la cafiyo. Somaliland oo sheegtay in dib ay usoo celinayso Boqor Burmudow haddii laysku dayo in lagu maxkamadeeyo gudaha dalkan Soomaaliya. Boqor Burmudow oo la sheegay in 3 cisho gudahood uu shan hotel isaga kala gudbay kadib cabsi weyn oo soo fasaartay amnigiisa. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya aan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, xaggee ayuu ku dambeeyaa wadahadalkii iyo sidoo kale wararkii sheegaya in la xirayo Boqor Burmudow? Xogo hoose oo helay Dhanka Wararka waxa ay tilmaamayaan in weli uu meeshiisa yahay mowqifka ay qaateen siyaasiyiin dhowr ah oo ugu horeeyo guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali, kaasoo la xiriira inay maxkamadayn doonaan Boqor Burmudow oo sheegay dhowaan inuu ku xadgudbay dadka koonfurta, isagoo taageero muujiyay ururka Al-Shabaab. Caliyare Cali ayaa sheegay in weli mowqifkiisa uu ku taagan yahay, islamarkaana uusan marba ka tanaasuli doonin in ninkan uu sheegay maxkamad ay la diigsanayaan ilaa iyo inta uu magdhow ka bixinayo xasuuqa uu sheegay in Shabaab ay u geysteen shacab Soomaaliyeed. Boqor Burmudow oo dhowaan hadla ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadalkii uu yidhi si kale loo dhigay, isagoo cafisna weydiistay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee arrintan waxaa gebi ahaanba qaadacay siyaasiyiinta koonfurta kasoo jeeda qaarkood oo ay ugu horeeyaan Yuusuf Garaad, Caliyare Cali, Axmed Macalin Fiqi iyo kuwo kale. Waxaan dhammaantood ay dalbanayaan in magdhowna uu bixiyo Boqor Burmudow, maadaama xadgudub weyn uu geystay dad dhan oo Soomaaliyeed oo xasuuq loo geystay sida hadalka ay u dhigeen. Weli waxaa sii xoogeysanaya wararka iyo xogaha tilmaamaya in Boqor Burmudow markan la doonayo in maxkamad lasoo istaajiyo. Maalmaha soo socdana waxaa la sheegayaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay u fariisan doonto dhageysiga dacwad ciqaabeedka loo heesto kiiskii lagu eedeeyey Boqor Burmudow oo la xiriiray in Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab, ku tilmaamay inay yihiin dowlad gaar ah, taas oo xadgudub weyn ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Boqorkana dhowaan la hadlo warbaahinta ayaa dalbaday in cafis loo fidiyo, maadaama uu sheegay in uu ku xadgudbay ama si qalad ah loo fahmay hadal uu yiri. Balse arrintan ayaa weli aana qancin siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta, waxayna dalbanayaan weli in ay sugayaan inta maxkamad looga yeerayo ninkan, maadaama ay sheegeen inuu ku xadgudbay qadiyadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Maareeye ayaa san dhowaan weerar ku qaaday siyaasiyiinta qaarkood oo Caliyare ugu horeeyo, isagoo sheegay inay yihiin wax magarato, taasoo mar kale muujinaysa weerar ka qaawan oo reer waqooyiga ay ku yihiin shacabka Soomaalida ku dhaqan koonfurta iyo sida ay dowladnimadoodii iyo dalkoodii ay u baadigoobayaan, islamarkaana ay beelaha uga dhigayaan dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale xogahan hele waxa ay tilmaamayaan in Boqor Burmudow saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan shantii cisho ee ugu dambeysay, uu shan hotel oo Muqdisho isaga kala guuray, taasi oo ku muujinaysa in boqorkan uu wajahayo qalqal weyn oo amni xilli cadaadis weyn ay saareen siyaasiyiin suuragal ay tahay in lagu weeraro hotelka uu degan yahay. Waana sababaha keentay in shan hotel uu isaga guuro gudaha magaalada Muqdisho 5 cisho gudahood, sida xubno ay nala wadaageen oo ka agdhow boqorka ama ehel la ah sida ay inoo sheegeen. Waxayna xaqiijiyeen in boqorku uu dareemayo walwal cabsi iyo amni darri weyn, islamarkaana maalmaha soo aadan haddii aan loogu yeerin maxkamadda gobolka Banaadir ay suuragal tahay inuu isaga baxo magaalada Muqdisho, maadaama qalqal weyn uu wajahayo dhanka amnigiisa. Hadalkii Boqor Burmudow ayaa xiise weyn ka dhex abuuray baraha xiriirka bulshada, taas oo loo kala baxay Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana mar kale soo laabtay diriirta iyo dagaal ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Somaliland ee xilligii 91-dii Somaliland ay gooday, iyadoo dagaalkaas baraha bulshada ka dhex abuurmay uu saameyntiisa weyn uu lahaa Boqor Burmudow oo xadgudub weyn u geystay beelaha koonfureed, iyadoo kuwa waqooyigana difaacayeen boqorkooda, taasi oo mar kale ruxday masraxa iyo sidoo kale social mediaha, sababtayna in boqorka madaxiisa dagaal ku dhici lahaa ugu dambeyn uu soo istaagay social mediahii, dalbadayna in raaligelin la siiyo maadaama qalad uu galay sida uu sheegay. Balse weli si toos uma qiranayo in qalad uu ku jiro ama qalad uu galay, balse waxa uu sheegay in warkiis si qadan loo dhigay oo uu kaftan ula jeeday, taasi oo reer Muqdisho iyo guud ahaanba shacabka koonfur ay u dhigteen in uu yahay hadal aan muujinayn weli raali ahaanshiin uu bixiyey, balse ay ka dhigan tahay weli mid uu sii adkaynayo Waxayna dalbadeen shacabka Soomaaliyeed in boqorka la maxkamadeeyo ama ugu yaraan laga qaado lacag magdhow ah dhammaan dadkii kala duwanaa ee Al-Shabaab iyo Axmed Godane ay dileen, sida xogtan helay ay tilmaamayso. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysay khilaafkii iyo dagaalka weyn ee ka dhex qaraxay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo guddoomiye Cali Yare, oo sidoo kale baraha bulshada aada isugu weeraray saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaan Maareeye ayaa waxa uu dhaliilay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhanka amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali, isagoo sheegay inuu gafay Boqor Burmadow. Wuxuu sheegay Maareeye in waxa laga taaban karo hadaladii boqorka ka soo yeeray, balse ay aada uga xumaadeen qaabka loo fasiray hadalkiisa. Waxaad moodaa dadka qaarkood oo uu ka mid yahay guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir in hab siyaasadeedsan, qorsheysan, abuulan oo fangareysan oo hawshan u wataan, uu yidhi, sida hadalka u dhigay Maareeye. Sidoo kale waxa uu yidhi Boqor Burmadow ayay waxay ka dhigeen boqor aan gefgelaynin, waa bini aadan gefuu gelayaa, laakiin ogaada waa nabadoon beel oo ma ahan in la ijaafeeyo, ayuu yidhi Maareeye oo difaacayay Boqor Burmadow oo ah oday dhaqameedka Somaliland kasoo jeeda. Hase yeeshee Caliyare Cali ayaa sheegay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin in ay dacweeyaan ninkan u gafay koonfurta Soomaaliya. Wuxuu sheegay Maareeye, qayli ama ha qaylin, iska daa-un, anigu waan dacweynayaa, dacwadina waan gudbinay, dhowaan waa loo yeeri doonaa Boqor Burmadow, bal markaa sharciga uun adiga ka ilaali ama ka badbaada, ayuu yiri gudoomiye Caleer uu jawaabayay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaana markan sii xumaanaya khilaafka ka dhex taagan hadalkii dhawaan ka soo yeeray Boqor Burmadow oo dagaal weyn ka dhex abuuray social mediaha iyo guud ahaan baraha xiriirka bulshada. Arrintan ayaa sidoo kale waxay abuurtay walaac weyn oo soo dhexgalay dhammaanba siyaasiyiinta waqooyiga ah, sida xogtan helnay ay tilmaamayso, iyo kuwa u dhashay koonfurta ama si kale dhahna kuwa u dhashay beelweynta Hawiye. Boqor Burmadow ayaa hadda ku sugan xaalad hubanti la'aana, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in uu la'yahay qaab basar ah oo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, uga baxo, maadaama uu ku fashilmay dhammaanba safarkiisii iyo ujeedkii ugu weynaa ee dalkan uu yimid. Arrintan ayaa mar kale sii cakirisay xaaladda ka taagan dalkan Soomaaliya iyo ujeedkii loo keenay Boqor Madow gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ahayd xalinta kuraasta qaarkood ee gobolada waqooyi ay isku heestaan, si gaar ah kursi ay isku heesteen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale Xuseen Carab Ciise, taas oo ugu dambeyn xal laga gaaray, balse dacwadu gudbiyey Xuseen Carab Ciise ee sababtay in Boqor Madow Xamar uu yimaado, isla markaana uu galo dagaalka iyo eedda ay isku heesteen Mahdi Guuleed iyo Xuseen Carab Ciise, oo ugu dambeyn uu ku guuleystay. Sidoo kale ninkan arrimaha ugu waaweyn ee loo keenay dalka ayaa ahayd in doorashada gobolada waqooyi gacanta uu ku hayo Villa Soomaaliya, uu kala shaqeeyo sidii mar kale madaxweyne Farmaajo oo uu kusoo laaban lahaa. Waxaana arrinta mar kale ay walaac ku abuureysaa xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya iyo qaabka ay u socdaan iyo damicii weynaa ee mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya doorashooyinka ka lahaayeen oo gebi ahaan fashilmaya haddii uu dib u laabto boqorkan. Balse waxaa la leeyahay waa in laga cadgooyaa hadalkii uu ku hadlay iyo gefkii uu geystay dowladnimada Soomaaliyeed, kadib sharciga uu maro, ugu dambeynna laga masaafuriyo gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba daawade, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.